Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo war deg deg ah ka soo saaray doorashadii uu ku guulaystay Cali Guudlaawe ee ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Hirshabeelle oo lagu kala baxay xilli dhammaan xubnihii ay wadatay Villa Soomaaliya la doortay. Qaraxyo waaweyn oo ka dhacay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa iyo meydadka boqolaal Tigree ah oo lagu soo bandhigay dalka Itoobiya. Wasiir Fiqi oo Soomaalida ugu baaqay inay ku farxaan dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Kenya oo shaacisay heshiis ay ku soo gaartay magaalada Muqdisho iyo dhismo ay ka bilaabayso. Iyo milatariga Soomaaliya oo dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxaayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu war ka soo saaray doorashadii maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ee uu ku guulaystay Mudane Cali Guudlaawe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo Mudane Yuusuf Axmed Xagar, oo maanta ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee ka qabsoomtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddoonka xildhibaanada baarlamaanka iyo guddiyada doorashooyinka Hirshabeelle daahfurnaanta iyo habsami u socodka ay ku meelmariyeen hanaanka doorashadan oo wadajirka ahayd, islamarhaantana waxa uga mahad celiyey sidii dhammaan ay uga soo shaqeeyeen shacabka, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanada Hirshabeelle. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo Mudane Yuusuf Axmed Xagar, xilalka loo doortay maanta, aniga oo ka rajaynaya inay u horseedaan bulshada deegaanada Hirshabeelle xasilooni, amni, midnimo, cadaalad iyo horumar loo dhan yahay, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku dhiirigeliyey shacabka iyo maamulka Hirshabeelle adkeynta midnimada iyo waxwadaqabsi miro dhal ah oo horseeda horumar ay si wadajir ah ugu tallaabsadaan bulshada deegaankaas, taas oo xasilooni ka abuureysa deegaanada Hirshabeelle, nolol iyo mustaqbal wanaagsanna u leh bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Farmaajo ayaa Alle uga baryay madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa inay ku guuleystaan gudashada waajibaadka culus ee horyaala bulshada deegaankana ay markaasi u noqdaan hoggaan cadaalada, islamarhaantana horumar waara markaasi gaarsiiya. Isla wararkaasna waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyay doorashadii ee ka qabsoomtay ee magaalada Jowhar, xilli dhammaan xubnihii ay wadatay Villa Soomaaliya ay ku guuleysteen doorashadii halkaasi ka dhacday. Maamulka Hirshabeelle ayaa loo doortay hoggaan cusub, iyadoo xildhibaanada maamulkaas ay madaxweyne cusub u doorteen Cali Guudlaawe Xuseen kadib markii uu si awooda ugu guuleystay doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Cali Cabdulaahi Xuseen oo loo yaqaan Guudlaawe ayaa helay 86 cod, halka musharaxii la tartamaya Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan uu isaguna helay 13 cod. Mana jirin musharax kale oo ku jiray tartanka doorashada madaxnimada ee maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Mudane Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada, isagoo shaaciyey in Cali Cabdulaahi Xuseen uu yahay madaxweynaha 4ta sano ee soo socota hogaamin doona maamulka Hirshabeelle. Dhammaan waxaa xaadir ahaa 99 xildhibaan oo markaasi uu ka kooban yahay baarlamaanka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa howlka doorashada ku sugnaa xildhibaano heer federaala oo ay deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle iyo kuwo kale. Sidoo kale guddi heer wasiiraha ayaa xaadir ku ahaa magaalada Jowhar, waxaana maamulka Hirshabeelle hogaamin doona Cali Cabdulaahi Guudlaawe oo horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi. Dhanka kale, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib doorasho loo dhan yahay oo maanta ka dhacday magaalada Jowhar. Yuusuf Dabageed oo dhowr jeer soo noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, sidoo kalena mar wasiir ka soo noqday maamulka Hirshabeelle, ayaa codadkii ugu badnaa ku helay kursiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Yuusuf Dabageed waxa uu helay codod dhan 87 cod, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Dheere uu helay codod gaaraya 12 cod. Yuusuf Xagar waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu miisaanka culus maamulka Hirshabeelle iyo beesha uu ka soo jeedo ee degta gobolka Hiiraan. Marka loo fiiriyo doorashadii maanta ka dhacday magaalada Jowhar oo ay ku guuleysteen Guudlaawe iyo Dabageed, ayaa waxay hambalyo u ahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, oo iyadu caleema saaratay in xubnahan ay kusoo baxaan hoggaanka sare ee maamulka Hirshabeelle, taasi oo maanta dhacday kadib markii xildhibaanadii ay horeyba usoo xulatay Villa Soomaaliya ay iyagu maanta soo saareen Guudlaawe iyo Dabageed oo horey markaasi Villa Soomaaliya ay ugu calaamadeysatay inay noqdaan Madaxda sare ee Hirshabelle, lamana oga waxyaabaha ka soo bixi doona amaba qeyladhaanta soo yeeri doonta mar haddii lasoo gabagabeeyey doorashadii maamulka Hirshabelle. Markaana haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey, qaraxyo ka dhacay caasimada dalka Itoobiya iyo meydadka boqolaal Tigree ah oo lagu soo bandhigay dagaalka ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Qaraxyo ayaa lagu soo warramaya inay maanta ka dhaceen magaalada caasimadda ee Addis Ababa, halkaasi oo la sheegay in lagu burburiyey buundooyin ku yaala magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya, xilli dalkaasi uu wajahayo xaalad cakiran oo dagaal ah. Qaraxan ayaa siday ku waramayso wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn bartamaha ee magaalada, waxaana halkaasi ku geeriyooday tiro dada oo aan weli la xaqiijin. Sidoo kale wakaaladda wararka waxay tebisay in markaasi saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ay waxyeela ka soo gaartay qaraxii maanta ruxay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Waxaa loo malaynayaa in koox daacad u ah xisbiga TPLF oo dagaal kula jira ciidamada federaalka Itoobiya ay ka dambeeyeen weerarkaas qaraxyada ahaa ee lala beegsaday caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Mana jirto weli faahfaahino rasmi ah oo ay bixiyeen laamaha ammaanka ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan kuwa caasimada ka howlgala, iyadoo xaaladda dalka Itoobiyana ay sii cakirmayso. Dhinaca kale, ciidamada xoogga Itoobiya ayaa waxa ay weli sii wadaan baacsiga lagu hayo ee kooxda Tigreega oo dagaal culus uu markaasi u dhexeeyo Tigreega iyo militariga Itoobiya. Meydadka askar badan oo laga laayay kooxda TPLF ayaa la arkayay iyaga oo markaasi naxash saaran. Askarta koofi guduuda Abiy Axmed u diray howlgalka ayaa la wareegay garoon diyaaradeed oo kale oo lagu magacaabo Alxuma. Waxaa la sheegay in weli dagaal culus uu socdo, islamarhaantaana la isweydaarsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana kasii daraysa xaaladda dalkaasi Itoobiya oo haatan meel xun markaasi sii gelaysa. Isla wararkaas haddii aynu kusii socnona, wasiir Fiqi ayaa ku baaqay in lasoo dhoweeyay howlgalka ka socda gobolka Tigreega. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa bilowday howlgal adag oo lagula dagaalamayo xoogaga markaasi hubaysan ee taabacsan xisbiga TPLF ee ay leeyihiin maamulka Tigreega ee ka arrimiya gobolka ay degan yihiin qowmiyadaasi. Wasiirka amniga Galmudug, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Tigreega Itoobiya gaboodfallo xun ka geysteen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku habboon tahay in xilligan ay soo dhoweeyaan ayna taageeraan howlgalka ciidan ee lagu beegsanayo madaxii iyo saraakiishii Tigreega dembiyada dagaal ka geystay Soomaaliya. Waxaa ila habboon in dadka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyaan howlgalka ciidan ee lagu baacsanayo madaxdii iyo ciidamada Tigreega ee dembiyada dagaal ka geystay Soomaaliya 20kii sano ee u dambeysay, si gaar ah sanadii 2007dii ilaa 2008dii, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Hadalka ka soo yiri wasiirkan ka tirsan maamulka Galmudug waxaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya oo xiriir dhow la leh xilligan ee xukuumadda Itoobiya aysan ka hadlin dagaalka dowladda dalkaasi kula jirto maamulka Tigreyga. Kenyana waxay shaacisay heshiis ay Muqdisho ku soo gaartay. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay bilaabi doonto dhismo cusub oo safaaradeed, midkaasi oo qayb ka noqonaya dib u soo nooleynta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo muddooyinkii dambe uu madmadow badan ka jiray. Dhismaha safaaradda Kenya ayaa wax badan ka bedeli doona howlaha xiriirka ee labada dhinac, xilli ay doonayso Kenya inay hagaajiso xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu magaalada Muqdisho soo gaaray maalintii Sabtidii wafdi ka socda madaxda ugu sarreysa arrimaha dibadda ee dalkaasi, kuwaasi oo dowladda federaalka ee kala xaajooday sidii loo wanaajin lahaa xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya. Kulamada labada dhinac oo u muuqday kuwo markaasi dib boorka looga jafayo xiriirka fadhiidka noqday ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay iskaashiga labada dhinac iyo arrimaha amniga. Xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya ee Macharia oo hadal jeediyey kulamadaasi kadib ayaa sheegay in Kenya ay u aragto xiriirka ganacsi mid ka wanaagsan kan lagu horumarin karo xiriirka guud ee ka dhexeeya labada dal. Waxa uu kaloo hoosta ka xariiqay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo howlihii ganacsiga, islamarkaana ay dowladda federaalka ay ka qaado xayiraadaha saaran qaadka laga keeni jira Kenya. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid hooseeya, iyadoo dowladda Farmaajona ay cunaqabateyn saartay ee dhiigeeda Uhuru Kenyatta. Dowladda Kenya ayaa iyadu u muuqata mid dib u eegis ballaaran ku sameynaysa xiriirkii ay la leedahay Soomaaliya, taasi oo meesha ka saari doonta go'aamo adag oo ay horey ugu soo rogtay Soomaalida, kuwaasi oo ay keeneen xiisadda labada dhinac. Ugu dambayntiina, saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan.
Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cadow, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay inay dileen sarkaal uu magaciisa ku sheegay Cabdi Ibraahim Saleebaan oo ahaa madaxii jabhadda ee Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose iyo ku-xigeenkiisa, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa intaasi ku daray inay dhaawaceen saddex xubnood oo kale kadib markii ay ka hortageen weerar uu sheegay inay doonayeen inay soo qaadaan. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolada Jubbooyinka iyo koonfurta Soomaaliya. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose oo militariga Soomaaliya ay sheegeen inay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.